Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee heshiis xasaasi ah oo ay saxiixdeen Puntland iyo Ethiopia iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya xilligan tallaabada ay qaaday Puntland oo loo arko in dekadda Garacad Ethiopia ay fursad weyn u heshay, maadaama ay Ethiopia culays badan kala kulantay rabitaankeedii badda ee aagga Saylac. Heshiiska ay wadagaleen Ethiopia iyo weliba dowlad goboleedka Puntland muxuu ku khutumaa? Maxaase xilligan kusoo beegay? Sidoo kale warar dheeraad ayaa laga helayaa safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu ambabaxay magaalada Abu Dhabi. Xogahaas halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa heshiis hordhac ah oo ay gaareen Ethiopia iyo Puntland. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay joogaan magaalada Addis Ababa. Wafdigan daawadayaal, sida xogaha hoose aan helayno ay tilmaamayaan, waa wafdi aada u culus, maqaam sarena loo soo dhoweeyey. Waxaana wafdigan qeyb ka ahaa madaxweynaha Puntland, laakiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca Dubay aaday, markii uu ka degay magaalada Addis Ababa kuma sii hakan, wafdigan ayuu dhigay, kadibna diyaarad kale ayuu sii qaatay. Ilaa iminka inta la ogsoon yahay, heshiis hordhac ah oo iskaashi ah ayay saxiixdeen Ethiopia iyo weliba Puntland. Heshiiskan muxuu ku saabsan yahay? Sida dowladda Ethiopia ay sheegtay, heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay iskaashi dhinaca ganacsiga ah, dhaqaalaha ah iyo ammaanka. Si faahfaahsan loogama hadlin, laakiin ila wareegyo ka agdhow wafdiga dowladda Puntland ay u dirtay magaalada Addis Ababa waxay sheegayaan in waxa ugu weyn ee laga wada hadlay ay tahay in percentage fiican ama tiro boqolley ah laga siiyo in ku filan dowladda Ethiopia inay maalgashato dekadda Garacad oo ah dekad aada u qurux badan, wax soo saar leh, dhowaana xarigga laga jaray. Ethiopia waxay u aragtaa inay maalgashato dekadda Garacad inay uga maarmi karto dekadda Jabuuti oo culays xoogan ay kala kulantay iyo dekadda Lamu oo loo ogolaaday, laakiin Kenya la ogaaday in canshuur xad dhaaf ah ay kusoo rogayso wax kasta oo halkaasi kasoo degaya. Haddaba daawadayaal, Puntland iyo Ethiopia heshiiska ay saxiixdeen dad badan ayaa durbadiiba shaki ka muujinaya, waxaana heshiiskan uu kusoo aadayaa saacado uun kadib ama maalmo uun kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sida dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland daawadayaal waa hooyada federaalka. Waxay ka caraysan tahay afartii cutub ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay saxiixeen oo dastuurka ahaa, dastuurkaasi oo Puntland ay ku tilmaamtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay, dastuurkii Soomaali ay ku heshiisayna uu meesha ka tuuray. Puntland daawadayaal, in heshiis ay la gasho xilligan xukuumadda Addis Ababa waxay dhaawac weyn ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa la celcelinayay, Puntland ayaa kusoo darsoontay. Somaliland ayaa 30 sano shacabkeeda u sheegaysay inay ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aqoonsi ay doonayso. Puntland ayaa 2024-ka waxay bilaabaysaa geedi cusub oo ku saabsan inay tahay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, isla heshiiskan waxa uu kusoo beegmay xilli saacadahana soo aadan uu ka degi doono magaalada Abu Dhabi madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo. Imaaraadka ayaana u sameeyey casuumaad rasmi ah. Isla heshiiskan daawade wuxuu kusoo beegmay saacado uun kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka degeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Marka waxaa la leeyahay daawadayaal, marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqa uu wado inay tahay dhaqdhaqaaq la yaab leh. Madaxweynaha waxa uu aaday dhinaca Jeddah, halkaasna wadahadallo ayuu kula furi doonaa.
xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay gudaha u geli doonaan xarun dhulka barakaysan, halkaas oo ay kusoo cibaadeysan doonaan, ay camaasha ay kusoo gudan doonaan muhiimka ah ee cimrada. Haddaba daawade, maxaa isku soo beegay safarka Dani uu ku aaday magaalada Abu Dhabi, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku aaday dalka Sacuudiga iyo wafdiga Ethiopia ay la saxiixatay heshiiska culus ee xilligan ka socda Puntland? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Haddaba daawade, warar kale oo hoose oo soo baxay waxay sheegayaan in Ethiopia maadaama ay ku fashilantay damaceedii ahaa aagga Saylac in dhulbadeed laga siiyo oo heshiiskii 1dii Janaayo 2024 ay la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shaqayn waayey, in hadda ay fursad weyn u aragto Ethiopia in Siciid Cabdullaahi Deni ay la xiran karto. Waa la gartay heshiis dhaqaale, laakiin iskaashiga amniga muxuu noqon karaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Dhulka Puntland waxaa aad ugu xoogeystay, daawade, 15kii sano aynu kasoo gudubnay dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee Itoobiyaanka ah, oo aad moodaba in ay xaafadaha qaar kaga badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah. Marka waxa la isweydiinayo waxay tahay, iskaashiga ammaanka ma wuxuu noqon doonaa in ciidamo Itoobiyana la keeno qaybo ka mid a dhulka Puntland oo ay ammaanka kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka? Ma waxay noqon doonaan sirdoonka Ethiopia in lagu xoojiyo dhulka Puntland? Ma waxay noqon doonaan in Puntland ciidamo dheeraada ay u tababarto Ethiopia si ay ammaanka u hantaan? Lama garanayo. Laakiin dhammaanba tallaabadan waxay lafdhabarta ka jebisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad moodo in talada isagu isku koobay, uuna yiri cid aan u joojinayo ma jirto. Hooyada federaalka haddii ay carootay oo ay Puntland iyadoo ah isku dhiibtay dhinaca Addis Ababa, waa mashaqo kale oo siyaasadda Soomaaliya kusoo korortay, taasi oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa in ay qaadato iyaduna go'aan rasmi ah oo ku saabsan sida ay wax u socdaan iyo tallaabada ay qaaday dowlad goboleedka Puntland. Puntland dhowaan si cad ayay u sheegeen inaysan aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya oo ay u arkaan madaxweyne hore, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu laalay dhammaan sharciyadii lagu heshiiyey, islamarkaana dowlad goboleedka Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan, beesha caalamka ay ka doonayso dhammaan qoondooyinka loogu talagalay in jeebkooda si gooni ah loogu soo shubo, shirarka caalamiga ah si gooni ah in loogu casuumo Puntland, in wafuud ka socota dowladda Soomaaliya aysan tegi karin magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee la midka ah, xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee federaalka ku jira ee u codeeyey arrimaha dastuurka inaysan imaan karin dhulka Puntland, iyo cid kasta oo reer Puntland ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqeyn la leh in mamnuuc ay ka tahay in dhulka Puntland ay kasoo degto. Taasi ma aha go'aankii ugu horeeyey oo noocaan ah oo Puntland ay qaadatay, laakiin waxaa go'aankan uu u muuqdaa, daawade, inuu yahay go'aano horey Puntland ay u gaartay, laakiin markii dambe wadahadallo laga galay. Dowladda Puntland waa dowlad goboleedka keliya ee diidan in dastuurkan la meel mariyey uu sax yahay, waxaana jira afar maamul goboleed oo kale oo iyagu ka gaabsaday arrintan, islamarkaana haa iyo may aan laga haynin. Laakiin qofka haddii uu aamuso, micnaheedu waxay tahay waxa dhacaya ahi in uu raalli ka yahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa, nidaamka federaalka ahna dhibaato badan ayuu Soomaaliya kusoo kordhiyey, laakiin Puntland hadda go'aanka ay qaadatay waa kii ugu qaraaraa ee midnimada Soomaali weynna aada uga fogaanayso, islamarkaana aan la garanayn in dhabbihii Somaliland 30 sano ay kusoo jabtay inay mari doonto iyo in kale. Shacabka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada aada uga hadalhaya waxaa ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo Abiy Axmed sida uu uga faa'iideysanayo fursad kasta oo Soomaalida uu ku kala fogeyn karo. Sidee u aragtaa tallaabada ay Puntland xilligan heshiiska muhiimka ah kula saxiixatay dowladda Ethiopia, magaalada Addis Ababa wafdiga ku sugan, safarka madaxweynaha Puntland ee dhinaca Imaaraadka Carabta iyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhinaca magaalada Riyaad? Markaad dhinac kasta ka fiiriso, maxaa kuu soo baxaya? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Ramadaan mubaarak.